Soomaalaysanaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdi uu hogaaminayo dhowaan waxay ka degi doonaan magaalada New York, halkaasoo uu ka furmi doono shirkii Qaramada Midoobay, xilli aqalka wakiilada iyo kan sanadka ee Maraykanku ay soo saaraan warqadan HR 5300, taasoo ay ku tilmaamayaan Somaliland iyo Soomaaliya laba daloo daris ayna yihiin, midba gaarkiisana Maraykanku ola shaqayn doono. Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doqoni indho sokeeyay leedahay ha noqonin oo Qaramadii Midoobay intaad ka dhex istaagto Somaliland oo walaalkaaya oo adigu aad wada xaali kartaan, haddaad kala tegaysaan iyo haddaad wada joogaysaanba, halkaa ha ka dhex dhawaaqin. Waxaa kaaga baahan maanta inaad maaragtay si odag maaragtay cajiib le oola hadasho Madaxweyne Trump. Weliba waa inaad isku duubto madaxa cumaamadii carada ay xidhan jireen xilliga madaxweyne Maraykane laga fadhihi waayo. Maxaan ku rahadaye, Hugo Chavez, Fidel Castro iyo Axmedinajaad, saddexdaa dalba madaxweynayaashoodu mar alla markuu khudbadda Trump ka degun bay odhan jireen: "Halkan dameer baa ka dhaqaaqay" ama "Halkan maaratayay shaydaan baa ka dhaqaaqay." Caybay halkaa u darban jireen. Markaasay inta Ameerikaanka taageertay inta fadhidaaba ka dareeri jireen. Waa magaalada New York ood ogtihiin carrigii Maraykanka inay tahay. Sidaa u ciilbaha baan ku yidhi, because wuxuu caayay Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya oo dhan waxba kama jiraan buu ka dhigay. Inantaa nabar halisuu ku dhuftay, because wuxuu yidhi: "Halkii ka timiso Soomaaliya ma aha, council miyuu ka jira? Madaxweyneba male." Hadda ninkaa dhammi kumaba oga inaad jirta iyo in kaleba, soomaad garanay. Wuxuu yidhi: "Waanu maaragtay la yaabnaa dadka intay ka yimaadaan meelaan waxba ka jirin, haddana sharciga lowgu siduu anaga noo tiltilmaama." Balaayuu ku dhigay. Markaa horta sidaa yeel, Madaxweyne Xasan Sheekhow, imikaba hayna jabinunoo yaan loodhan Soomaalidiiba meelaha isaga jawaabaysay. Annagu ilaa awood halkaanu Qaramada Midoobay ku nimaadna malaha sanadka dambaanu yeelan doonaaye. Aadna waa kuu salaamay, madaxweyne. Midhka labaad, waxaan la hadlayaa wiilkan ayaamaha baraha bulshadu haystay. Waxaad og tihiin in maarata uu yidhi kaar sarrif baa layga xidhay. Runtii horta Somaliland waxaan ugu hambalyaynaya shacabkeedu in nabadgelyada ilaashadaan, waayo wixii guga Carabta la odhan jirayba hal wiilunbuu ka kacay. In dowladuna la xaashay kaadhkiisii u furayso aad bay ugu mahadsantahay. Laakiin maanta anu midh baan ku odhanaya: waxaad yeelaysaa, waxaad furataa TikTok, weliba kiisa ganacsiga furo, ood kaadharkaaga iyo maaragtay lambaradaadoo dhan ku save garaysood soo dhigi doonto. Midda kale, dee maanta sidii hore haysu qadanin, nin caana baa tahay oo shantii Soomaaliyeed oo dhan baa ku wada baratay. Maanta shanta Soomaaliyeed qayb ka mid ah uma oodnid, Somaliland oo keliya uma oodnid, Soomaaliya uma oodnid, midna gaar uguma oodnida, waad u dhaxaysaa, soomaad garan. Yaaquub Siyaad wuxuu ku yidhi adduunka ninkaa ninka afkululi ma jiro. Wuxuu ka soo jeediyaa reerkii qaaliga ahaabuu ka soo jeedaa. Wuxuu ku yidhi: "Anigu page-kayga anaa kuugu xayeysiinaya, inta ka horraysa way kuu xayeysiinayaan, adiguna kaaga furo, horay follow-ga kaaga buuxin doonaa."